Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo qalin bedelasho u qabatay dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Ardaydaas oo ka koobnayd 400 oo arday oo kala bartay kuuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Alfa. Ardaydaas oo kala dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad. Madashan oo ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed, odayaal, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa farceeda Burco, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, macallimiin iyo arday, kuwaasoo ka warbixiyay ardayda qalin jebinaysa.
Maanta runtii Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inuu noo dhacdo xafladdii sideedaad ama dafcaddii sideedaad ee ka baxday jaamacadda Alfa. Arday ku dhowaad 400 arday ayaa runtii maanta halkan ka baxaya. Waan u mahadcelinayaa macallimiintii kala duwan, waalidiintii runtii halkan soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan aqoon-yahanka dalka, ay wax ku soo kordhin doonaan aqoontii runtii ay barteen, ay dalkooda iyo waalidiintoodba runtii ay ku anfacaan. Maanta halkan waxaa ka baxaya 12 kuliyadood oo kala duwan oo runtii mid walba runtii lagu tabcay oo aqoontoodii waxbarashadoodii runtii si xalaala runtii u dhammaystirtay. Runtii jaamacadda Alfa oo muddo sanadkii 10aad iminka gelaysa waxaa ka baxay arday ku dhow ilaa 2500 oo arday oo ka kala shaqeeya dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo debaddaba intaba.
Anigu waxaan ahay guddoomiye guud ee jaamacadda Alfa. Hadda waxaan halkan u taaganahay inaan idiin sharciyeeyo waxbarashadii aan muddada dheer soo jirtay. Markii aan arkay natiijada imtixaanka uu soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda horteeda taagani ay yihiin ay buuxiyeen dhammaanba shuruucdii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo ka labaad, ay maanta ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkooda ay yihiin mid sax ah oo dhammaystiran.
Waa maalin weyn, waa maalin ku weyn quluubteenna, waa maalin ku weyn quluubta waalidadii saddexdii sane ee ugu dambeeyey tacabka dheer ugu jiray inay maalintan soo gaadhaan. Waa maalin farxadeed, waa maalintiinnii, hambaliyo.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu maanta ardayda jaamacadda Alfa Burco ay soo gebagabayso hayaan dheer oo waxbarasho oo ay muddo soo waday kulliyadahooda kala duwan.
Alfa waxaan hambalyeenaynaa horta marka koowaad naftayda, marka labaadna waxaan hambalyeenaynaa waalidiintii tacabkaa na geliyey. Waan u mahad celiyaa jaamacadda. Ka arday ahaan waxaan jecelnahay hamigii aan lahayn haddii aan gaadhnay inaan dalka anfacno.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay madashani, iyagoona bogaadiyey ardayda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta jaamacadda Alfa.
Waxaan hambalyoon leeyahay dhammaan ardayda soo ka qalin jebisay jaamacadda Alfa University iyo cilmigan aad qaatay horta Ilaahay idinku anfaco.
Ardayda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinku anfaco waxaad barateen. Jaamacaddani waa jaamacaddaydii oo si gaaraan jaamacadaha kale uga jecelahay. Jaamacadaha guud ahaan ee waan ammaanayaa, waan bogaadinayaa, sababtoo ah waxa weeyaan gacanta ardayda ay ku hayaan iyo dhibaatada ay muxuu ahaa u birriganayaan waan ognahay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa dalka anfaca ee dadka anfaca ee waalidkii ku soo tabcay anfaca ee ummadda oo dhan anfaca inaad noqotaan baanu Ilaahay idinka baryay ee halkaa ka sii wada.
Ardayda waan hambalyaynaynaa kala duwan, 385-ka arday ee isugu jira shahaadada koowaad iyo shahaadada labaadba. Waxaan leenahay hambalyo, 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 iyo waalidkoodaba waan hambalyaynaynaa. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaa laydinka rabaa inaad halkan ka sii ambaqaadaan. Cilmigu wuxuu ku jiraa maanta.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Jaamacadda Alpha University Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud, Guddoomiye Axmed, Guddoomiye Cabdiqani, macallimiinta iyo dhiimanka oo runtii kaalin wax ku oola ama rukun weyn kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii jaamacadda Alpha University waa ta suuro gelisay alla sokadii in ay noqdaan aqoon-yahan gobollo aan markaa aanay joogin guddoomiyayaal waxbarasho ama aanay campus ku lahayn jaamacaddani, oo ah Daadmadheedh iyo gobolka Saraar, oo sannad walba la qalin jabiya ardayda gobolka Togdheer. Taasna waxay ku timi dadaalka iyo juhdiga ay jaamacadda Alpha University ay gelisay, gaar ahaan guddoomiye Cabdiqani.
Ilaahay maanta wuxuu idiin suurtogeliyey inaad heerkan waxbarasho soo gaadhaan oo aad jaamacaddii dhammaysaan oo aad digriigii koowaad qaadataan. Waa fadli Ilaahay oo aad soo gaadheen. Waxaan se uga mahad celinayaa jaamacadda Alfa oo aan filayo ilaa maalintii la aasaasay inay sannad walba muujinaysay aqoonteedu inay si waafiya u kordhaysay, si gaara inay uga warhayso dadka danyarta ah iyo deeqaha waxbarashada, oo runtii ah qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima, oo runtii mug iyo miisaan le ugu hambalyeynaya guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo nin dhallinyaro ah, laakiin runtii naf iyo maalba isugu geeyey.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwan ee maanta qalin jabisay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.